Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Dabiib iyo Dadaal. Isku soo noqodka loo wanaagsan, maasha Allah. Janalkan iyo janal kaste oon idinkugu imaado, soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Waxaan idiin sidaa wax kheyr leh Allaha ka dhigo. Ahee, dadaalka naftarkiisa in loo duceeyo waa maahno, wax kheyr le Allaha ka dhigo. Marka soo dhawaada. Hadaayada hore idiin sheegay janalka kale Maamuwaano markaa joognay inaan xaggan soo galayna, marka wayna kanahee, soo dhawaada. Waa ku faraxsanaya labada janalba inay si toosa idinkugu wadaan waxqabad. Soo dhawaada. Waxqabadka waxqabad kheyr la Allaha ka dhigo. Sida gaarka ah walaalaha iila soo xiriiraya, hayahe ma idin wada gaaro. Waxaa la yidhi hal qof iyo dad badan yaa badan miyaa xili jira, far kaligeed foolma dhaqdaa la yiri. Marka anaa jecel inaan idiin wada jawaabo, laakiin jawaabtii aana wada haleeli karin. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajeynayaa dhiirigelinta aan idinkaga wada khadka inaad wax badan uga faa'iidaysataan, wax badan ka fahantaan, wax badan insha Allah. Allaha badiyo barakeeye inaad dhankiina ka dhuudhuujisiin. Marka dhinac kastood igala socotaan, mahadsanidin, welcome, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, qaybtan waa qaybtii cashir bixinta. Wixii dhiirigelin oo si guud aan u bixinaynana ama aanu bixinayana, insha Allah ka faa'iidaysta. Sida gaarna waxaa nafaqadeeda helayo, maasha Allah, dadka aan la shaqeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhowaanahan waxaa isbedelay ballansigii Dabiib iyo Dadaal, ballansigiisii waa isbedelay, akhyaarta sharafta leh. Marka fadlan nambarada dabiibka laga ballansado wax su-aalayaan lasoo dhigin, haddii kale waxay noqonaysaa inuu nambarkaas block dhinacaada ka noqdo oo aan dhinacan kale ka xirno, sababta oo ah waa la guuray oo haddana la guuray oo haddana la guuray. Mid walbana dadkaa iga badan maahano, waa iga tan badinayaan, ayagaa la wareegaa. Marka kan waxaa isku dayaa inaan mitid noqdo. Marka dhinaciina yaa laga xanaaqin, waxaan idin geynaa nambarada saaxiibada su-aalaha ee dhigtaan. Jawaab wanaagsan ood ku qanacdaan Allaha iisoo dhiiba, aamiin yaa rabbi. Marka koowaad, nambarka Dabiib iyo Dadaal ballantaa laga dhigtaa, oo qeybta brivatka ah markaad u baahan tahay ayaa ballanteeda la dhigtaa. Marka waxaa la yiri meel bugta iyo fartaa is og. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan asxaabteyda qaaliga, akhyaarta sharafta leh, reer Dabiib, reer Dadaal. Fadlan brograamada si fiican u dhageysta, kabacdi kala dhexbaxa waxa idinka quseeyo. Sida guudna insha Allah naftaada u fikir, dantaada u fikir, Ilaahayna bari. Ibni Aadam wax ma hayo. Dhakhtarka dhakhtar ugu fiican dunida daafaheeda haddii laguu geeyo oona waxba kugu soo kordhinba waa dhacdaa, ama uu ku yiraahdo maba fahmin filinkaaga. Marka filinkeenna maybe duco u baahan yahay, hala duceysto, hana la isdejiyo, Ilaahayna hala baryo. Isla tacaalka iyo isnafaqeyntana Allaha idiin sahlo oo Allah idiin saqiro. Dadka qaar ani markaan wareysta waxay dhahaan way igu adag tahay, hal maalin waa iskaga tuura karaa, laakiin maalin walba inaan iswadwado haymuu baranin. Baro haddaba, yaa kuu diiday? Naftaada lama heno, naftaada waxaadan ugu roonaanin cidaad ugu roonaanaysid aniga ma ogi. Ducada iska dabawad, dulqaadka iska dabawad, nafaqada iska dabawad, tii dhimirka iyo dhiigga nabad ku raacdo Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Allaha nooga dhigo dhammaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Faahfaahino gabdhaha aan la shaqeeya ay dhageystaan waaye oo cajalada aan u gudbiyo cashirkooda markaan diyaariyo, nafaqadii, fideogii, dhiirigelintii, wixii dhanaa iskugu daba daraa dadka aan la shaqeeyo. Laakiin adiga haddaan gaar kuula shaqeynin, channelka fariiso, inta igala soco insha Allah. Haye, mar walba waxaan idin dhahaa halays ogaado oo halaysi soo baaro. Ibni Aadam wuxuu jecel yahay waxa uu roon oo dhan in farta laga saaro, taasna Ilaaha laga helaa. Waxaan dhegeysanaya maanta masajo la leeyahay dhakhtar waan ka daalay. Haye, waayahay, dhakhtarka horta howshiisa ma taqaanaa? Dhakhtarka wixii jiroo kuu sheegaa. Maantoo dhan haddaad leedahay wixii jira ii sheeg, laakiin aadan xal diyaarinaynin.
Ee maanta oo dhan he adna sidii lee lagugu sheegaa maahno. Weli ugxaan ma aragno, weli caadadii ma naqaano wax ku dhacay, because adaanba waraabinayne. Beer aadan biyo ku furin oo aadan qashinka ka bixin oo aadan falin, goormay marka miro dhalaysaa? Haddaad intaa dhulkoo qallalan aad geliso seed ama miro aad geliso adoon biyo ku furin, haddaa ag fadhiisato badar ka sugtid, ka war. Marka kheyr Allah idi siiyo. Caafimaadka inta jecel waanadaana dhegeysta. Nafta waraabay rabtaa, nafta dhudhuujinay rabtaa, nafta in wax loo fahmay rabtaa. Caafimaadkan jecla haddaad dhakada kaga soo dhacdid, waa wada jecelna. Mid dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allahana siiyo dhammaanteen. Laakiin caafimaadkii dhuudhuujinoo rabaa, ila gara adiga, ila garo. Qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyaha layiri. Cuntada waa midaad taqaani, midaadan aqoon, mid qoyan iyo mid qalalan, mid dawaa iyo mid wax kala ah. Hee, dhexgal adiga, dhexgal, soo dhawow. Kheyr Allah idi siiye. Mar kale waxaan u noqonaynaa nambarka cusub oo WhatsApp ahaana fartiin loo dhigtaa. Kheyr Allah ku siiyo. Cashir bixinta kusoo dhawow, dhiirigelinta kusoo dhawow, dabiibii dadaal kusoo dhawow. Nambarkaas waa kaa xirmaa haddaadan ballan rabin. Kheyr Allah ku siiyo. WhatsApp ahaan oo keliya. Waxaan arkaya dad dhahayo meelo badanaan message kuu dhigay. WhatsApp oo keliya fartiintaada dhigo, insha Allah. Bacdal salaana hadduu Ilaahay kuu roon yahay faahfaahin isii. Waxaa tiraa maamuwaano cashir bixintaan la socdaa sida guud, waayo sida gaar maba u baahan inay nambarkan lasoo xiriiraan. Qaybtooda ama qof walba nambarkiisa waxaa ugu dhacayo nafaqadii aan waday, waxaan maanta u diyaariyey, haddii xaajiga quseyso, haddii xaajiyadda quseyso, videoga macquul inaan qaado, adeegii, linkii, hawsha isla socoto inaan inboxkooda ugu rido. Laakiin adiga sida guud iila soo xiriira waa inaad tiraahda cashar bixintaan la socdaa, janalka maamuwaanaa fadhiya ama dabiibii dadaalaa fadhiya ama qofaa iisoo tuuray, aniga si gaara kuuguma xirnayn, haddaa raba inaan kugu xirnaado, nambarka ballantaa fadhiya, ballanaa rabaa. Ilaahay idankiisa wixii ka dambeeya waa inaad tiraa magaceyga waa heblaayo, wadankaad igala soo xiriiraysid iyo inta sanood jirtid, ciladahaaga qaar wax ka mid ah iyo Amazon inaa heli kartid. Waayo dadka aan la shaqeeyo adeegii isla socdo oy toos uga gadanaan qaar ka mida Amazon ayaan u diraa. Wixii faraasha afko suuqa ka doonanaysa, Allaha kuu sahlo, Allahana dawo kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Laakiin wixii fitamiinaad iyo nafaqooyin iyo nutrition ah Amazonaa laga doonanayaa. Marka haddii adiga kuu suurto gasho inaad xaggana ka doonato, anigana aad ballan iga sameyso, qaybtaas waa private, aad ballanta iga sameysato, then welcome, wada shaqeyn wanaagsan, fiigaagoo la baxdi lee kaa xigo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. Nambarkii waa kanaa. Waxaan arkaya marka dad nambarkii soo galay ilaa maalmaha dhanaan sheegaya inaan guuray, dad badanoo kusoo yaacay nambarkii aan arkayay, laakiin qaar qoraalkii wadaan, qaar fiidiyooyo kale iisoo sheergareeyeen, qaar codad iisoo direen, dad kale isla hadlayaan, ma aqaano, qaar warkay direen waa exactly wixii nambaradii hore lagu galay. Marka maalin walba waa inaan tobankoo daqiiqa siiyo aan dadka ka saaro, ha iga xumaaninina. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haddii xataa ku saaraa kuma wada bloogaayo, nambarada saaxiibadan kuu celinaa. Haddaad xagga member ka tahayna xaggaan kaa arkaa, oo waxa aad ku dhaqmaysa waa wixii aan diiday oon ku dhahay nambarkan ama ballanta ka dhiga ama dhaaf. Waa nambarka cusub oo loo soo guuray. Marka haddaa xagga kugu arkana qofaa isnaqaanaa tahay, kas iyo maagaa waxaad yeeshay u yeeshay. Haddaa qof igu cusub tahayne waa inaan ku dhaho haye su-aashaada hadda ka bacdi inta dhigo cod ahaan, bacdal salaan, barasho wanaagsan, soo dhawow. Nambarkaasna waa block, ma automatically waa blocka, because ma ka baxo inaan horay gadaal aan idiin celceliyo. Waa daalanahay, kor allaan ka daalanahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa un kaaga digaa nambarkaasa aadin haddaa ballan dhiganayn. Ballan haddaa dhiganaysidna waa private fee lala baxaa, bilaa qarash ma aha, free ma aha. Thank you so much. Waa inaan kaasii afeefto adiguna adoo raalliya saa ugu soo tala gasho meesha ballanta dabiibka laga dhigto. Haye, aan hore u soconno. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxyaabaha idiin soo gudbinaya waa waxyaabo qofkii lacag haysta u gadan karo, kula tacaali karo caafimaadka. Laakiin qofaan qarashba haysanin, ani maxaan kuu qaban karaa? Waxaan kuu qaban kara malaha. Ilaahay waxa kuu qabto, insha Allahu kheyr. Maalin Ilaahay keeno waxaan arkaa dad dhahayo aniga ma awoodo dabiibka.
Marka inta iga dhageyso haddaadan awoodin, haddaa awoodana haddee wax privatena wuu leeyahay, wax publicana wuu leeyahay. Meesha publica fariiso haddaadan awoodin, dhageyso, awood Ilaahay u sugnaatay. Anaa kula jecel adoo si guud iigu xiranna inaad dharagtid oo durdurku kuu socdo, waayo waanada waxay kaa caawinaysaa inaad adiga Ilaahay barido. Ilaahay cidna kaama xigto. Inaad Ilaahay barido iyo inaad isku roon adoo gurigaaga jooga inaad noqotid, waayo dadku isku mid maaha. Gabadhaa waxay tiri: "Habar, ani waa shaqaystaa, waxaan shaqaystaan rabaa inaan ka noolaado, cilladaha jiran inaan degdeg ku xaliyo." So danteeday si waadaxan uga hadashay. Gabar kalena waxay tiri: "Anigu ma shaqeeyo, shilin ma haysto, dabiibkana waa rabaa." So adigana kuma dayicin. Haddaan xanuunsanahay xataa waa aniga hadda kuu imid oo kula joogo. Ma dhihin maanta waa xanuunsanaya, YouTube ma aadi karo, waxba waana ma dhex bixi karo, ma dhihin. Nafteeda dadka aan la shaqaysaan ugu qasbo oon ula shaqeeyo ayaan dadka aanan la shaqayn ula jeclahay. Bliis taas ogaada, idima kala jecli, isku siyaan u jeclahay inaa ogaatid. Laakiin gabadha aniga aan la shaqeeyo waxaan u sheegaa nafaqo arrinka ay xeerinayso u roon, hadduu xaajigii isticmaalaa iyo hadday iyada isticmaalayso. Nafaqooyinkaasna waxaa laga rabaa inay kaga bogato cilada ee caafimaad darra ka tabanayso. Waa fahanteen aan u malaynaa. Marka adiga qof lala shaqeeyo oo gooni cashirkiisa loogu bixina ha ag fariisanin. Haddii kale waxay noqonaysaa inaa aniga qalbiga ka xumaado oon si saa'ida aan u joojiyo brogaraamada aan ku dhiirigelinayo dadka lala shaqeeyo. Marka fadlan, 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 waxaan arkaya dad dhahayo: "Haa, dadka qaaraad siinaya nafaqada, dadka qaar ma siinaysa." Dadka aan siinaa waa dadka ballanta baxsaday oo qarashka baxsaday oo ciladahooda ka hadlay. Markaan dhahay dhiirigelinta waa ka joojinayaa janalada, ayagiyaa dhahay: "Aniga WhatsAppka way iga dhumaahe, mama, kheyr Allah ku siiya, janalka noo dhig." Inta adiga hadalka kugu juqaynaysa ama kugu ciriirinaysani ha u bixin. Marka fadlan saasaa idinka rabayaa. Waxaan arkaya dad badan oo usoo cararaya nambarka cusub oo dhahayo: "Aawaya nafaqadii?" Nafaqadii waatan hortaada taala, laakiin faahfaahintii iyo lecturekeedii iyo articlekeedii iyo linkeedii iyo waxtarkeedii qoladaasaa loo wadaa. Haddaad rabto inaad ka mid noqotona, nambarka cusub soo gal ama nambaradii horeba soo gal. Markaad adiga i dalbato ayaad wixii oo dhanba gacanta ku dhigi. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxaa jirta nafaqo aa iska garanaysid oo iska qiyaasanaysid iyo nafaqo aadan aqoonin, waxtarkeedana maasha Allah aada loo ammaanay. Marka midaad taqaanid iyo midaadan aqoonba, Allaha dawo kuugu daro, Allahana kuu sahlo. Waxaan cashar bixinaa la dhahaa, dhiirigelinaa la dhahaa, qofkii la baxo bukinkeeda helo. Intaas waxaan kaaga sheegaa waxaa xaq u leedahay oon kuugu soo noqnoqona, oon kuugu soo noqnoqona, oon kuu sheegaa: ha isdayicin, fadlan ha isdayicin. Waxyaabaha jirka damqa waxaa xataa ka mid eh walwalka. Jooji walwalka. Walwalka booskiisa aan ku bedelano duco. Qofka Ilaahay baryaaho waa dhargaa, Ilaahay hala baryo. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabdhaha waxaan arkayaa aan isku wadan joogno ee mar walba wactamaa, wactamaa, wactamaa. Fadlan ummadda kalea iila mid tahay. Haddaan isku wadan joogno maaha inaad adiga iskee xijisaa oo si caadiyo toos ii wacdaa. Jooji, kheyr Allah ku siiya. Sida gabadha Maraykanka joogta ama Australia joogta ee fartiinta u reebto, adna iska reeb. Maaha reer UK haddaa tahay inaan definitely madaxa isla gelayna maaha. Dastuurka ha jibinina, kheyr Allah ay siiyo. Su-aalaha guud nambaradaanay gabdhuhu dhigtaan waa idiin ongolahay, waana soo ururiyaa commonka qaaska ah ama gabdhahaan la shaqeeya ay dhigtaan ama commonka dadka sida guud iigu xiran ay dhigtaan waa kana. Haddana waxaan idiin bilaabi doonaa insha Allah dadkii ku faa'iiday dabiibka iyo waxay kala kulmeen iyo intay wadeen, hataa hadday tacab badan u mareen. Waayo maskaxda ka buuxso waxay iyada samaysay oo kalaa laga yaaba adna inaa u baahanta, hadday dhakhtar u laba noqotay, hadday qur-aan islaba saartay, hadday jiimka waqti dheer ku jirtay, hadday maaragta weyd iska riday, wax alaala waxay samaysay. Marka isku arrin lee la raadinayaa macno. Haddaad aaladda joogtid keligaa ma i fiirsanin. Videoga markaad soo galo keligaa ma i fiirsanaysid, ilaahumay laba qofoodna lagu fiirsado. Laba qofood ay u fiirsateen, qofka ku ag fadhiya baahidiisa ma ogtahay. Qofaan la shaqeynaya sanado inuu yahay, qof igu cusubo hadda soo raacay asna inuu yahay, ma ogid. Maybe waaba nin, maba aha qof dumara. Maybe waa qof dumara, macquul waa qofaad ku taqaanay commonka, sidaadoo kale dhir jecel, dabiici jecel, waana jecel, isbeddel raadinayo.
Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Anaa kula jecel wuxuu kheyrkaaga haysto inaa haysatid adigane. Horaa waxaa loo yiri, insha Allahu kheyr, jir jir oo joog oo jinkaaga la dheel. Marka dadka isla tacaalka raadina waa dad isku baahiya ama isku mowqif ah, two great mind think alike. Labada qofood oo maskaxda wanaagsan isku siya u fikiraan. Marka jazaakallah saboodkiina, kheyr Allah idin siiyo. Waxaad iga faa'iidaan oo waana leh oo dhiirigelin leh, Allah idiin barakeeyo, Allaha noo barakeeyo dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarood ka cabanaysaan waa xanuun. Xanuunka isweydiinoo marka rabaa bil walba uma soo taagnaa kartid, ama kurbo iyo walwal ama xanuun physically ku haayo ama xanuun qalbiyan ku haayo oo emotional pain ah, ma u soo taagnaa kartid. Marka fadlan calaamadayso ciladahaaga, dhakhtarkaaga ula tag ama dhakhtar fiican raadso. Qaas ahaan calaamadahaada markay qusayso uur qaadista, hadday ilmuhu kaa soo dilmaan, haddaadaba kusoo saraynood qaadi karin, maxaa keeni karo? Inkastoo mar walba ay tahay inaan qaadano qadarta Alleh, waayo marayna qornaynaaba jirto. Si kastood u nabad qabto ma qorno, marna ciladaa jirto, caawimaad Allaha keene. Maxaa adkeeyay uur qaadisti? Ma xagga aabbaha? Ma xagga hooyada? Ma amar kalaa oo xanuunaad kalaa jiro? Waxaa jira gabdho tubooyinka ay ka xiran yihiin, ukuntu intay soo mari, isweydii. Waxaa jira rag ayagana blockage haysto oynan biyahoodu soo bixi karaynin. Wixii waa diyaar, qof yaroo dhallinyaraha tahay, laakiin waddadiyaa xiran. Adiguba hadda waddada xaafadaada haddii la gooyo, isbaaro la dhigta, iswaraysee xaggeed mare? Afkaa furanee, soo maha? Waddadaas waa go-an tahayey, waddadaas lama mari karooy, waddadaas waad qaylinaysaa, soo maha? Waa saas oo kale. Marka dhakhtarka markaad u sheegaysid dhiig ma haayo iyo markaa u sheegaysid ma aragta hormoon ma haayo, waxaa laga yaabaa, ka raalli ahaada qalaf qalafta, waxaa laga yaabaa inay wuxuba waddada yihiin, inay wuxuba waddada yihiin amaba damage gudaha lininka makaanka ka jiro ay yihiin. Marka isnafaqaynta waxa waaye, waxaa la yidhahdaa ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Markaad isnafaqaysa, maybe inay waddadu isfurto, macquul, because waxaan soo aragnay dad aad u fara badan oo Ilaahay wixiiba ugu sahlay. Waayo shalay cuntadaadii maybe inayna waddo furi karin, maanta oo dhan dariiq wasaqa hadday dadku maraan aynan xaaqayn, waddadu nadiif may noqonay? Waa may, qashinka unbay dhex qaraafleynayan, soo ma? Marka nafaqadu marna waa tabar keene, Ilaahay ha keena tabare, marna waa jir nadiifiye. U fiirsa adigu maanta haddaad cabto koob prune juice, intii taqaanaa taqaana prune juice, mar kalaan ka sheekaysan doonaa, intii taqaanana waaba taqaanaa. Markiiba waxaa bilaabeen caloosha inay isku dhex yaacdo, qululululub qulululub qul. Dadka qaar immediately musqushay fadhiistaan, saxaro aan inaba caadi ahayn oo xaggee ku wadata aa isleedaha soo daadanayso. Maxaa suurtageliyey? Waayo prune juice ama prunes hadduu yahay mid qalalan iyo mid juice iyo wax kaleba, waa high fiber food. High fiber foodna waxay xaaqdaa wixii ku jiray uuska, jirka kalena waa soo tabar celisaa. Marka nafaqooyinka qaar rixim caada joojiyey ayay caada ka keentaa, waayo waa nafaqadii aa u baahneed. Laakiin nafaqada waqti sii. Meeqa sanaa soo qalalneed, laba marood cuntid sida prune juice oo kale, ciyow musqusha uma cararaysid. Laakiin Ilaahay idankiisa gooray ku gaartaba nafaqada way ku gaareen, adiguna kala nooc doono, mid walba waxbay u roon tahay. Marka barashada dabiibka dadaa saasu daba socdo, waqti dheer siiyo, wixii loo ammaanaba doonto, hadday suuqa taallo iyo hadday meel kala taallo iyo aaladda, saasay dadku ugu daba socdaan dabiibka oo u sugayaan ayaguna insha Allah maalintii qoyi lahaayeen ay isku duduwanayaan wax u roon dhiigga iyo dhimirkaba, gaar ahaana insha Allah wax uur qaadista ama uur celista. Uurka haddaa xataa qaado waa inaad celi kartaa, sooma? Dilanka faraha badan maxaa keeno? Maybe waa wasaq dhiiggaaga la taalo, macquul beerkaaga la taalo, macquul uuskaaga ama calooshaada la taalo. Ugxaansiduhu muxuu u diiday gabdhahoo kale inuu ugxaan koriyo? Of course ragguba testiclekooda maxay u diiday inay cararayaal curiyaan? Way caafimaadkan saxsaneen, soo ma? Soo fariiso, maskaxda ka shaqaysi. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Beer haddaad tabcato oodan waraabin waa qalale, laakiin haddaad beer tabcato oo beertaas insha Allah aada waraabiso, Ilaahayna aada barido, maybe waa kuu soo baxee. Marka dabiibku waa saas. Nafaqada midna gaarta Allaha ka dhigo.
Dhibaatada gudaha ka jirta ee ugxaantii daxalaysay ee shahwaadkii daxalaysay ee jirkii tacbaan ka dhigtay mida uga soo kabana Allaha ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Nafaqooyinka qaarkood oo dabiibka soo galo, faahfaahinta qaybta hoose ka helaysiin. Toos waxay u anfacdaa kobcinta gudaha DNA-ga, waayo ugxaan qurux badan iskama heli kartid. Waa ina horta kow kor guudka aad kasoo xalisaa oo DNA damage hadduu jiro aad kasoo kabataa. Sida ma aragtay waxa ay u baahan tahay ay ku kori lahayd waa inaad heshaa. Marka khayr Allah ay siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Haddii aniga barasho igu kaalaaban tahay, hadalladan dhegeyso, wax khayr la Allaha kaaga sahlay kala dhexbax. Sidoo kalena haddaan kula shaqeeyo, haddaana kula shaqeynin, fadlan xasuusnow waqtiyaa socdo. Waqti waxaa jirtaba aynan gabdhaha qaarkood dhinacaas fertilityga aynan active ahayn, oo muslin iyo gaalo laysku afgartay, caddaan iyo madow, gabadhaanu inay howlgab ku dhacay. Allaha ka kaale. Haddaad owlaad kuu joogtana Allaha kuu barakeeyo, iimaanka Allaha kugu geliyo. Hadday kuu joogin Allaha kaa kaalo, ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dabiib iyo dadaal waa meel laga cashir qaato ama dhiirigelin laga qaato. Saad u raadsatid insha Allah waxa kuu roon marka laguu sheego wixii waxa u roon. Haddaday reer isdiyaarinayaan ama cilad fertilityga kala kulmeen, waxyaabaha reerka u roona soo galo dabiibka, ama aabbaha u roon ama hooyada u roon. Say marka intay micnaha u fahmaan, Ilaahay uga soo birbiriyo dunida daafaheeda khayraadkaanaan anigu sheegay ee u roon uur qaadista ama caafimaadka guud ama caafimaadka gaar. Soo gabdhaha ila jooga waa gabdho raadinayo negative to positive, kabacdina Ilaahow ii adkee, Ilaahow ma aragta ii xifdi, hadhowna hooyo isxambaarsato Allah kaa dhigo. Aamiin yaa rabbi. Dabiibka kolley waa wax la fahmo, waa faahfaahin qusayso caafimaadkaaga, saad waxyeeli lahayd, saad dhakhtar u raadsan lahayd, saad adigu u sii dayn lahayd waxa kuugu habboon. Maanta oo dhan waxaa jirta qof lagu baryaayo. Ilaahay bari, cafiska badso, cuntada on time ku cun, micnaha fahan. Qofna asaa raadinaa, qofna waa lagu baryaa. Marka amarka Ilaahay in lagu baryo hadday noqotay oo dantaada lagugu baryo, ibni aadan kaloo naftaada ka baxsan ilaa intuu ku baryaa isweydii. Saa idii sheegaba, mararka qaar ani waa igu xirantihiin sax, si toosaan usoo galaa qadkan, waanooyinka idiin soo gudbiya. Waa awoodinaa idin dhaho ma imaan kare, waa inooyo mar kale, saasay saasay wax iga yihiin midin dhahaa. Waa may, waxaan ogahay inaad ii fadhidaan, saaxiib ila tihiin. Xataa gabdhaha qaar inay dhahaan, "Maamoy, haddaa ku maqli weyne waa kaa walwalnaa, ee soo sheeg waxaad qabanayso iyo waxaad ku maqan tahay, aadba maqnaatid maxume." Saasaa idiin maqla oon idiin tixgeliya, adiguna naftaada u tixgeli. Dunida daafaheeda meel kastoo ka joogtid dadku waa joogaan. Yaa yidhi haddaa waddankaas laguma dhalo oo nafaqa ma taalo, dadka jooga maba dhalaan? Yaa yidhi? Isbitaal kasta waa lagu dhalaa, qofkuu Ilaahay siinaa. Meel kastana dadku waxbay ku haystaan, farxad iyo nolol iyo meeshaad ku dhimanaysidna adi ma ogid, meeshaa wax ku dhalaysidna ma ogid, Ilaahaa wax og. Marka haddaad meel walba ku ducaysata, Ilaahay kuma moogo. Ducayso, dulqaado, meel kasta qudaar iyo nafaqo waa laga helaa insha Allah. Raadso adiga le. Waxaan kugu dhiirigelinaa inaa xariifad noqotid ama xariif oodan dantaada ka seexanin. Marka dantaada hore u qabo, qofna ha ku eedeynin iima sheegin, ima siinin. Ilaahay ka baqa insha Allah, kheyr Allah idin siiya. Anigu waxaan arkaa dad badan oo eed ii reeba, waxaas iska daa, waxaas ma shaqeynaan, sanado badan ay shaqeeyeen. Absolutely ma shaqeynaan. Qaybta privateka qofkii rabo, privateaan rabaa waa bas. Hadda ka bacdi waxaan rabaa inaan barto waxa ii roon dheh, haddii kalena publicga joog, anaa kuu imaanaa. Ayo nooc wuxuu Ilaahay iisoo dhiibo, afkoos tala waaye, talada qaado. Waa ku kaasoo ku mahadsan tahay daawasho wanaagsan. Tala waa tii Ilaahay. Naftaada markaa dhiirigelisid, wax laga dharga ma aha, waa wax iska soconayo, iska socona, iska socona. Ee wadada aad maraysid waddo kheyr qabta Allah kaaga dhigo, waddo sahlan Allah nooga wada dhigo dhammaan. Waa safar, waxaan isku diyaarinta owlaadda waa safar, barashaa loo soo wada fadhiyaa. Ama hadalka fahan, ama nafaqadii hel, ama ma aragtay waxtarkii hel, adigu uun adiga awoodaaday kugu xirantahay. Nin walba taagtiisay qodaxu kula tagtaa, weligaa ma maqashay? Waa ku kaasaa. Marka dadka aan cashirka u wado, mar dhow waxaa soo geli doona insha Allah nafaqo labada qofood oo isdiyaarinaysaba u fiican. Ilaahayna dawaha idinkugu daro. Faahfaahinteedii, qoraalkeedii, linkeedii, wixii isla socdaa idiin soo galayo insha Allah. Caawa cashiro badanna way jiraan qaybta hoosoo ila sheergaree dabiibka, waxyaabaha aa ka cabanaysaan wixii u roon insha Allah waan ilii diyaariyey. Ii soo dhawaada.
Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dabiibka saas wax uga fahma. Marka si guud dadka iigu xiranoo dabiibka saas wax uga fahma, sida gaarna ha dayacin. Xataa haddaan kula shaqeeyo sida gaar oo aan ku soo hordhigay oo aadan raadinaynin oo caajis minallaahi kaa saaran yahay, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro. Waayo anigu waxaad ii ballansatay inaan kuu adeego, soo ma? Adeegana ani qasab kuguma lihi, waa ku hordhigi karaa un. Adigana maxaa lagaa rabaa? Doonasho. Marka waa idinkaasaa dabiibii dadaal kusoo dhawaada. Waa dhiirigelin. Si guud dantaada u kac, si gaar dantaada u kac, Allaha kula garab galo. Aamiin yaa rabbi. Aniguna markastoon idiin imaado waxaan idinkugu adeego talo, tusaalo, nafaqo, hadba qeybtan ka adeego. Allaha idiin barakeeyo, Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, insha Allahu kheyr. Dad oo guri ila soo sheergareeyo badan waa jiraan. Marka Ilaaha idin siiye, inta kalena Allaha idin siiyo. Maalin kasta qofaa farxoo dhaho micnaheyga haddaa fahmay, maasha Allah, tabaarakallah. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.